Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Lii Life Media, meel walba ay joogtiin, asxaabta ku xiran Lii Life, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa soo dhawaada. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan soo qabto YouTube channel oo rabo inaan sameeyo share out. Waxaa waaye asxaabteeda iska badan moogta, aniga asxaabteeda waxaa waaye asxaabteeda oo badan tahay. Maanta waxaan ii wadaa mawduuc aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij fanaaniinta abryahan si caadi isku jafooyo. Waa soo noqonaynaa horta. Baryahan waxaa aad isku jafaayo fanaaniinta caanka ah iyo dadka kaleetaba social media ku jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo page-ka uu leeyahay Cabdidhaanto. Cabdidhaanto waa kasaysay kii dhaantada jeclaayo oo timo badan oo warka badnaa, isagana wax lee jafaaye. Cabdidhaanto iyo Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani lisqabta horta. Wallaahi social mediaha waxaa ka socoto howl kalaa ka socoto. Idinka YouTube lay aragtiin, laakiin dadka inta badan page-ajka dadka caankay fiiriyaan. Xalay waxaa bartiisa page-ka soo geliyey Cabdidhaanto. Cabdidhaanta wuxuu soo geliyey sawir isagoo madow ah iyo Dayax Dalnuurshe waagow yaraay oo isagana madow ah oo daruufka muuqato. Abaay abaay. Markaasa Cabdidhaanta marka waxaa isaga waxaa la waa is cadeeyaa le moogtahay. Dayax Dalnuurshana waxaa la waa is cadeeyey. Marka waxaa waa labada qof oo is cadeeyey waaye. Markaasaa ninkaa wuxuu ka hadlay hadal oo Dayax gubay oo isagana ku farxay. Inta kasii horeysay hadalkaas Dayax waxaa ka horeysay isagii Qamar Suugaani ayaa dhowr mar isjafay. Horta qofka markuu magac yeeshto waxaa soo baxaayo duduleel badanaa soo baxayo, duduleel badan. Aad maanta markaa tahay qof caadi oo waxaa kala jeclaa, laakiin markaa magac yeelatid oo dadka wax weyn ka noqoto agtooda, duduleelaa soo baxayo. Qamar Suugaani kasoo taga hadda kahor Qamar Suugaani aysan isjafeen, isqabteen, waa la iscaayay. Okay, xalay wuxuu soo geliyey sawir isaga iyo Dayax Dalnuurshe Cabdidhaanto, wuxuuna ku soo qoray hadallo ah waagii hore iyo hadda. Macnaha hadda sida aan nahay waqtigan camera fiican ma jirin, markaas camera fiican ma jirin, laakiin hadda waxaan nahay dad aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu kusoo qoray hadda falaq iyo shiid, macnaha markaas shiidaa ka muuqata, daruufna waa ka muuqata horta. Waxaa soo hadlay Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu ka soo bixiyey comment. Abaay abaay, Dayax horta waa gubti. Dayax fanaaniinta ma jeclan oo la kaftamo. Dayax ah wuxuu soo qoray page-kiisa, wuxuu comment kala soo bixiyey, wuxuu dhahay: "Saaxiibkey Cabdimadhaanto, saaxiib, aniga koley kama helo waxaa soo gelisay, kama kaf, macnaha waxaa maku kaftamo, waxaan foosha xun aa soo gelisay, ana ma jeclaysanin. Ee brother, adoo raali ah, waxaan oo kale mar kale yay soo noqonin." Abaay abaa, Dayaxii marka wuxuu dhahay: "Aniga fanaaniinta waxaa naga dhexayso salaan bes, wax kaftan laa ma jirto." Sax waaye, kaftan meesha hadduu mar imaado maxaa imaanaya? Duduleel badanaa soo baxaayo, waxyaalo badanaa soo baxaayo, adi waxaa soo baxaya wixii waxaa dhanaa soo baxaya. Sababtoo hadda waa kaftamanaa labadeena, waxaa iska sheegaynaa aad madow waa tahay, aad saanaa tahay, aad xunaa tahay, an kana ah asdheynaa. Marka Dayax wuxuu dhahay yay soo noqonin. Cabdidhaantan isagana waxaa waaya nin aad u war badan dhanka page-adka markii la dhaho, fanaaniinta isaga qaaruu ku dhagan yahay, runtuu ka hadlaya isana cadee horta waa akhirti. Laakiin Dayax ilaa hadda ma qarinin afkiisana, macnaha ma jecla in la dhaho Dayaxo waa is cadeys dii la dhaho Dayax waa karoora maatiri. Abaay abaay, Dayax haddii xaflad aroos aga wactid, waraa waxay is cadeey dhidid Dayax see camal dabeecadna waa ka tegey. Macnaha ma jecla in la dhaho saas. Marka ninkan wuxuu dhahay Cabdidhaanto saan waay, kan waay. Qamar Suugaana soo falceliyey, wuxuu dhahay ninkan ayaanta wuxuu keenay fanaaniinta wax ku raadiyey. Cabdidhaanto, Dayax Dalnuurshe iyo Qamar Suugaani waxaa waay rag horta duruuf aad uga soo muuqatay. Duruufta keligooda maahan, fanaaniin badanaa kasoo muuqatay. Marka waxaa jiro dagaal fanaaniinta oo u dhexeeyo oo page-adka ah. Cabdidhaantan waxaa waaye wixiisa kaftan iyo baashaal oo ugu soo qoray, laakiin qofka fikir ahaan ma jeclaysanayo. Sababtoo Dayax hadda dadaa waxay soo qoreen comment-iyada, waxay dhaheen Dayaxo yaa u dacweynaya le.
Wax ma u dacweyno pageka oo Facebook ma u dacweynayo, ninka Facebook iskale ma u dacweynayo, sababtoo ah ninka Facebook le sawirkan iyo hadda maba islahanaan leeno. Sawirka hadda meesha ku jiro iyo adiga haddii laisku arko, dacwadaha maba la qaadi karo. Ar Soomaalida horta dadka commentiga, dadka qaarkooda ana haddaa commentada iisoo qoraan, qaar run ay iga sheegayaan, qaarna way aflagaadeynayaan, qaarna way taageerayaan. Marka Dayax Dalnuurshe waxaa waaye fanaan Soomaaliyeed. Cabdimanaantan waxaa waaye isagana fanaan kale waaye, waa nin reer Dhaante laakiin oo fanaan iska ah, intikiisa heesan oo sameeyo, waxyaalo badan oo sameeyaa. Dhowr mar aa la xiray oo isdagaaleen, haddaa wasiiradda Maama Khadiija isdagaaleen. Ninka aadama yareysta aada, ninka nin yareysta ma aada, ninkaas dowladda ka qaaday sunaa iska dhaaf. Marka waxaa waaye kaftanka oo aad u jecel yahay inuu dadka ku shito. Okay, kaftan micnihiisa marka fanaaniinta wuxuu dhahay salaam bisaa naga dhexeyso, wax kale nagama dhexeyso, sababtoo ah waa salaamahay saytiin xaaladda sharafta bisaa naga dhexeyso Dayax Dalnuurshe. Laakiin kaftan waxay ah ani kuma jiri. Waa dareemi kartaa marka kaftan waxaa lagu diidaya. Kaftan macnaha waa waxa waaye adig dagaal dadban waay, dagaal oo caadi u dadban waay, macnaha dagaal aan isfiiriyna waaya, dagaal caadi waay. Marka Dayaxa waxa waaye isaga kaftanka aad uma jecla. Ma arki miya inta badan fanaaniinta ku jiro dadka qaar waa ka socon yahay. Maxayse ugu socon yahay? Kaftanaa soo galaya, waa la isqabaa. Been sheegay, rag markay meel isku wada imaadaan, dhalinyaro aadaa la isku qabtaa. Waxa la isku qabta waxaa waaye kaftan baash. Ana hadda meeqa mar markii meel tago oo kaleeto, markaa dad kaftamiin oo kaleeto, aadaan u jeclaa kaftanka, sababtoo ah kaftanka waa shay nolosha u baahan in la qoslo, wax la isku sheego oo wax walba lais yeelo. Marka waxaan leeyahay dagaala ka socdo social media, gaar ahaan Facebooka pageka. Pageska wuxuu dagaal ugu socdaa rag waaweyn aa isqabsanayo. Idinka ma ogtihiin macnaha hadda waxaas idinka ma fiirisiinbo, dadka qaarkood YouTube-ka jecel, laakiin dadaa waxaas ku mashquulo pagedka fiiriya. Marka waxaan leeyahay Cabdidhaanto brother, baasha qabooji horta. Ninka hadduusan kaftan jecleen horta raaligelin oo ka bixiyey Cabdidhaanto, waa raaligeliyey, balse waxa waa nin isagana joogsanayna waay. Qamar Suugaaniyo waxaa arkaya abaay abaay oo timaha isagana Cabdidhaanta camal timihiisana uu leeyahay oo koofi ugu jirto oo baaba meesha ku arkan oo kumintay dadaa macnaha waxaa soo meesha gareynaya, waa loo soo share gareynaa oo fiiri Allah ninkaane. Marka waxaa waaye qofka markuu magac yeeshto waxaa soo baxayo duduleel aad u badan, duduleedkaasoo ah sawiro waxaa jira weligaa oo lagaa hay, sawir yarana laga hayana, macnaha waa la fiirinaa no waqtigaas iyo waqtigan maxaa farqi u dhexeeya waa. Marka ayaa hadda markaa fiiris sawirkaan hadda, oo sawirkaan hadda idinka daa fiirsan kartiin oo meesha ku jiro. Markuu saan dhahay iskala bixin wey abaay abaa halka duruufka muuqato Cabdidhaanta ku saar, isagana sii loo madoob yahay bisinkii. Horta diyaanada waa iscadeeyeen, isaga waa cadeystay inuu iscadeeyey, waana nin kaftamo. Marka waxaan leeyahay Dayax ka wareeji Cabdidhaanto, maahan dadka kaftama maahan. Qofka markuu kaftanka aad u jecel yahay, qof waxaa jiro kaftanka xiiseeya. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin inta ku xiran Lii Live Media. Waxaan ka hadlayay dagaalka u dhexeeyo Cabdidhaanto iyo Dayax Dalnuurshe. Meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.